Dastuurkan inaan la dhammaystiri karin ilaa iyo Somaliland meel la dhigaya arrinteeda. Runtii waxaad moodaa maanta inaynu shaqadii aynu nayloo doortay tii ugu muhiimsanayd aynu hayno. Soomaaliya dastuurkeedu in ka badan dhowr iyo toban sano ayuu ku meelgaadh yahay, qabyo qoraal yahay. In ka badan 100 milyan ayaa ku baxay. Waxaa laga yaabaa 16-kaa cutub ee dastuurku qodob kasta inuu 30-meeyo milyan uu qabo. Waxay tusaale cad u tahay inay Soomaalidu ay inay wax ku heshiisaa ay runtii adag tahay oo cabsi iyo qoloba qolo geed ugu jirta is leedahay haddii maaragtay waxbaa laysoosgelinayo, deg deg baa lagu jiraa. Marka waxaan aaminsanahay, si ka soo horjeeda xildhibaankii imanka iga horreeyey, inayna maaragtay wakhti badan gelinine si deg dega aynu qodobada isula qaadno oo aynu u ansixino. Waxaan fikrad ahaan qabaa in cutub cutub loo ansixiyo. Waxaanse qabaa in cutub kasta lagu ansixiyo two third ee aan laga dhigin sida xeerarka caadiga ayaynu ansixino haldheeri aan laga dhigin ee two third uu cutub kasta ku ansaxo. Qodobka shanaad faqradiisa shanaad halkaa laga bedelo, la idhaha two third ha lagu ansixiyo cutub kasta. Waxaa kaloon qabaa in maaragtay qodobka shanaad faqradiisa toddobaad halka ay leedahay codku wuxuu yahay cod gacantaaga inaynu ka dayno codkaa gacantaagee laga dhigo cod qarsoodiya. Guddiga dastuurka inooga shaqaynaya inuu cod qarsoodiya ku doorannay isma lihii maaragtay wuu ka hooseeyaa dastuurkiiyo dadweynaha Soomaaliyeed baa cod qarsoodiya inuu maaragtay ku codeeyo qaraarkan sheegaya, xildhibaanaduna kama sokeeyaan. Marka waxaan aaminsanahay in la bedelo. Guddiga dastuurkana waxaa u soo jeedinayaa doodda xildhibaanadu inayna noqon dhegayso oo ka dhaqaaqe, inay qoraan doodooda ama ka qanciyaan ama ay ku dhaqmaan qaraarka intaa la ansiyo. Waxaa intaa ii dheer, waxaan runtii aada u soo dhoweynayaa qodobka toddobaad ee faqraddiisa koowaad ee sheegaysa dastuurkan inuu kumeelgaadh ahaanayo ilaa wadahadallada Somaliland ay dhammaanayaan. Runtii taani waa soo dhoweynayaa, waanan maxay ahayday mid aada u muhiim marka xagga midnimada laga hadlayo oo maaragtay dastuurkan inaan la dhammaystiri karin ilaa iyo Somaliland meel la dhigaya arrinteeda. Waxaan mid labaad ku daraya ay tahay waxa weeyaan kumeelgaadhnimada dastuurkan uu afti u baahan yahay inaynu muddayno. Ma aha inaynu nidhaahno afti buu iska baahnaanaya sida imanka aynu dhowr iyo toban sano aynu iska haysannee. Waa inaynu nidhaahnaa sanado ama maaragtay bilooyin ama ka badanba ha noqotee, waa inaynu muddayno. Haddii ay ku dhaqangeli waayo muddadaana, baarlamaanka dib loogu soo celiyo muddada uu kordhiya. Laakiin kumeelgaadhnimo dambe oo dastuur 15 sano iyo dhowr iyo toban sano iskaga shaqeeya inayna jirin, kumeelgaadhnimada la muddeeyo. Waxaa iyaduna muddayn u baahan haddii dadweynaha Soomaaliyeed dastuurka diidaan. Marka dastuur cusub la samaynayo waa in la muddeeyo la dhaha haddii dadweynuhu afti ku diidaan waa in muddo xilligaasa maxay ahayday dastuur cusub lagu diyaariyaa, golayaasha la mariya, kadibna dadweynaha maxay ahayday loo gudbiyaa. Waxaan runtii aada uga soo horjeedaa inuu dastuur dambe oo kumeelgaada marka innagu aynu isdhaafno inuu iska sii yaallo oon la garanayn wakhti uu final noqonayo. Runtii aad baan u mahadsantihiin guddida maaragtay labada heer ee guddida madaxa bannaan iyo guddiga baarlamaanka ah ee dastuurka ka soo shaqeeyey shaqadan. Waa ammaanaya, waan bogaadinaya. Waxaana ogaataan inay ummadda Soomaaliyeed ayna u sii dulqaadan karin dastuur mashruuc iska noqda oo lacag badan ku baxda, dowladda kaga baxda, deeqbixiyaasha kaga baxda. Ummaddii baa inagu daashay, deeqbixiyaashii baa muddo inala daba socda. Waar wuxuu ku heshiiya waayo arag kastoo nayloo keenay, dastuur kastoo caalamka lagaga shaqeyn nayloo keenay, still waxaad moodaa inaynu cabsi aynu ka cabsanayno mustaqbalka oo qoloba qolo iska fiirinayso inuu dastuurkaasi qabyo yahay. Marka waxaan xildhibaanada asxaabtayda u soo jeedinaya inaynu arrinta dedejino, muhiimaddu leeyahna siino. Waxaan runtii aada uga xumahay, waxay ahayd kalfadhigan inaynu dastuurka ka shaqeyno. Waxaad se moodaa kalfadhigiiyo gabagabaa in nayloo keenay. Taa laftarkeeda wakhtiga maaragtay in la iibsanayo aad moodaayo mar walba gadaal loo sii dhigayo. Kalfadhigii waa gabagabo, dastuurkiina waa nayloo keenay habraaci maaragtay loo mari lahaa, halka ay ahayd in kalfadhiga bilowgiisii nayloo keeno. Waxaan aaminsanahay inaynaa maxay ahayday intaynu habraac ansixinay inaynaa ka dhaqaaqine inuu kalfadhigan xidhmin labada baarlamaanba, labada maaragtay aqal ee baarlamaankaba, ilaa aynu cutubyada qaarkood ansixinayno, si aynu hadhow tolo kalfadhiga dambe marka loo soo noqdo aynu halkaa uga bilowno cutubyada maaragtay si deg dega aynu u ansixino. Aad baad mahadsantihiin.
Adeegga mareeg ee Sweep Account ee bangiga Salaam waa adeeg hal akoonoo guud kugu xidhaya akoonno kala duwan. Waxa uuna kuu suurtagelinayaa lacagta akoomada hoose ku dhacday inay si toosa ugu wareegto akoonka guud, adigoo aan wareejin markii ay gaarto xadkii ama xilligii aad u dooratay.